Kaa farxiyaa la yidhi, eryada eryadaa la yidhi, waynagii Faransiis eryaday, dalkinii baabayey. Haddaad dhiig leedihiin maantaynigu dhowdahe, ninkaa farxiyaa la yidhi, waynagii Faransiis eryaday, dalkinii baabayey. Haddaad dhiig leedihiin ninkaa farxiyaa la yidhi, eryada eryadaa la yidhi.
Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraataa nalle.
Waqtigaagan Ismaaciil oo aabba waad cuntay. Anigu aabbana kaamar koley waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peut-être maanta waxay soo oranaysiin dee waa afar qof oo c'est une action insignifiante quoi. Laakiin mid baa hubaala, mid baa hubaala, même si tous les Djiboutiens ne sont pas là parmi nous, inkastay reer Djibouti oo dhan maanta na garab joogin, haddana qulubta reer Djibouti waxaa ku jirta kelmad quraata: kifaaya, ça suffit, c'est trop. Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraataa nalle. Kelmadda anugu maanta ku hadlayo, dhallinyartaa maqan qalbigooga way ku jirtaa, kaa jeelka ku jira qalbigiisa way ku jirtaa, ka Calisbiix jooga qalbigiisa way ku jirtaa, ka Carta jooga qalbigiisa way ku jirtaa, ka Dikhil, Tajooro, Obock jooga qalbigiisa way ku jirtaa, hooyadaa dariiqa la fadhido baagiyaha qalbigeega way ku jirtaa, aabbaha maskiidka jooga qalbigiisa way ku jirtaa, cirooliya caananuug qalbigooga way ku jirtaa. Ininkuna waa ogtihiin. Peut-être maanta laba qof baan nahay, peut-être maanta afar qof baan nahay, peut-être maanta shan qof baan nahay, laakiin maalin baa iman doonto shacabkao dhan wala hadli doono. Waar constitutionku wax shakhsi loo bedelo maaha, waa waxuu shacab iyo dal leeyahay. Nagama dhaadhicsano, waa laba mid arrintu. Aqli nagama maqnay, amba waa aqliyaysanaysiin, amba wakhtigaan iyo aqliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum. Anigoo maanta dhalinyartii magacooga ku hadlaya, waxaa wax RPP waxay naga baratay in dhalinyarta magacooga la jeunesse isticmaasho. Dhalinyarta intanoo dhan ugu duuran ee na wala dhegaysanaysa, kolay afar boqol afar qofaana suu sheegay, laakiin RPP waxay baratay kelmadda maragta magaca jeunesse inay wax ku cunto. Annagu xagga waxaan ka leenahay jeunesse in badan baa moodaayada ku gasheen, waa logo bay nii noqotay, entreprisekiina logogiina noqotay. Laakiin anagu dhalinyarta haddaan nahay warka uma hayno, waana ka huridnaa. Dhalinyartan tiifta ugu eegyihiin waa la arkayaa iyo qaabka ay yihiin. Marka anagu waxaa leenahay in maadarayaal constitutionka la bedelayo. Haddaan dhalinyartii nahay, wax dad lagu jirta ma haysano. Mandat kastana maad aragtay waxaa la rabaa dhalinyarta ku qabanayna. Mandatgii lixaad buu rabaa inuu haddana idhahdo isla dhalinyartii. Dee waxaan leeyahay rituelkiina wax ka bedila, entrepriseka logoga jeunesse aad uga dhigteena dib magaceeda. Haddaan wax lagu heleen inaad iska dega. Waqtigaagan Ismaaciil oo aabba waad cuntay. Anigu aabbana kaamar koley waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha, waa wax dalka hore u dhexeeya, waa héritage du pays, c'est l'héritage, c'est le patrimoine du pays. Donc avec un peu de respect, essayez maaragtay iskaga daadan oo waqtigii aad qolojeysanaysid naga daa. Kelmadda jeunesse aad mandat kasta ku cunaysidna noo dhig, anakaa jeunesse oo ku dhibaataysan oo 25 jir maanta ku gaarina. Wassalaamu calaykum.
Kaale ka dhaqaajid adoo laftada qor laga gasho. Isaaq baa la raacayaa, Afar baa la raacayaa, Gadabursi baa la raacayaa, Isaaq baa la raaci. Wadanka waa la xoraysanayaa. Dadkii ku dhashay baa israacaya, gacmaha isqabsanaya. Fataaliin afarta kore noga soo galay ayaa isku kaya diraya. Xaafadihii jaarkiina khaatiyaan bay ka taagan yihiin. War aqli Ilaahay niga qaadiyey. Haddaad rag Ciisaa tihiin, gaajada iyo silacaad ku jirtaan iska duqaada. Rag tegey oo tallaabsaday waxba haddaba dhiganina. Ku sheegay Canfar baa naga badisay. Canfartii baa la xidhatay Isaaqay, waa libaaxyo. Iyaga maxaa helay intay daba cararayaan odagan tuuga? May u gacan galaan Isaaqa, ay garab siiyaan, ay ka bilaabaan isaga, ay dhahaan tuug baa tahay, ummadana daa jaararka, annagana wada dhibaataysa, naga baxa. Aqliga waa la kala badiyaa ragnimada.
Raggii bay caayayaan Ciise.
Naa maxay kaa caay? Waxaan nasaqiinta waxaan adiguna ha noo raacin kuwan anaga ka dhalanay bay habeen maalin caayaan. Aqli male. Waa waxaa canjeerada dhacday cunaysay cunaya weeyaan, iyo 10-ka kulan cunaya weeyaan, iyo keeg iyo bartay fadeerad. Kaale ka dhaqaajid adoo laftada qor laga gasho. Isaaq baa la raacayaa, Afar baa la raacayaa, Gadabursi baa la raacayaa, Isaaq baa la raaci. Wadanka waa la xoraysanayaa. Dadkii ku dhashay baa israacaya, gacmaha isqabsanaya. Fataaliin afarta kore noga soo galay ayaa isku kaya diraya. Xaafadihii jaarkiina khaatiyaan bay ka taagan yihiin. War aqli Ilaahay niga qaadiyey. Haddaad rag Ciisaa tihiin, gaajada iyo silacaad ku jirtaan iska duqaada.
Rag tegey oo tallaabsaday, waxba haddaba dhiganina. Ciisoo ummadda ka fadhiista, fanta ini dishay ummadda ka fadhiista. Wadankiina waad baabiiseen, dadkii waad dulaynaysaan, magac inila sitay Ciise la lahaa. Ummadii kale jararkuna amaam niga laaday. Guban yaa u geeyey? Hadduu u naxayo muu dhiso. Sakariya halkaas uga yimide, isna ka yimide, mi hagaajiyaan? War Isaaqo, mid kale ini sheegaya. Sayda aqalka Maxamed Jaamac fura oo jabsada, hubbaa ka buuxa. Aqalka Sakariya uu ku leeyahay Guban baara, hubbaa ka buuxa. Aqalku ku leeyahay Maxamed Jaamac walaalkii, isagoona waddanka u dhalan ayuu hub dhex dhigay, baadha oo ka qaata. Ninka Maxamed Jaamac la dhashay ee baadiyaha ah ee fadhiya Lughaya ee geelka dhaqanaya ee labaalaha laga dhigay, ka warrama kuwaygana jeelasha ku dhimanayaan. Fu'aad ma mid xitaabsada male. Etoobiya 6 bilood looga dhigay bilaash. Dabeerka allaynaga qaadi. Haddaad aqli leedihiin, raggiinii geesiyadiina ama akhiray ku jiraan ama jeelasha ama waddankay waalihiina dhex fadhiyaan. Ninka tiisa daryeela abaa ta kala ku dara. Maxaa u geenay Somaliland? Lix madaxweyney socotaa. Ciisow ilka yaryaray, lix madaxweyney socotaa. Maxaa inagayna haya? Dibir halku ka yimiday from Ethiopia, mid mide laxooxa dhacday, 50 sannadood bay cunayeen. Aabahoodu iyo asalkoodu wasooyin quti baa dhakada ka garaacaysa. Halkan inoo yimaadeen anagii doonayaan inay xakuntaan. Soomaaliyeed bay ammaan khaatiyaan ka taagan. War haddaad nafleediin oo Ilaahay ragga naga dhigay, inama yar yar oo 25 jira ah ayaa Xarshin iyo Dulcad ku dhimanayo baxayey, oo Siyaad Barre gutiga ku fadhiyey, oo Majeerteenkii dabada ka kiciyey, oo Hawiyaha dabada ka kiciyey. Markay ku direen halkaana waddankooda intay soo galeen madhabeeraan ku xoraysteen, laakiin dhig bay u cabeen. Inaguna halkaan aad fadhida annagoo Ismaaciil Ismaaciil muxuu ku qabtaa? Gaajuu kugu dilay. Waryaa, gaajuu kugu dilay. Ciise, caana qasabaad cabtaa, kalluunkii waddanka yaalla ma cuntid. War dhabanadii bayna wala caddaaday, qooladii bayna wala caddaaday. Inaad waalateen iyo inaad dhintiin ma garanayo. Xashadaha iskooladiina lagu cabaa oo ciyaalkiina la baabiiyaa, ubixii waddankiina la baabiiyaay. Ahbaliin dad iskeenay, lix madaxweyne isku bedilaya, oo waxaan kuri aqoon leh oo karti leh, oo qoladii koofiyadda yareed u galay. Waa Soomaaliyeed baa diyaarad qaadatay, lacag bay qaadatay. Kuwuu la shaqaysanayay tuugtii reer Jabuuti baa la baxsado dagaalka, oo islaantuna ku khabaysanaysay, isaguna ku khabaysanayay. Baan bayna haysan lacagta dollarka u soo maraysay, laakiin maanta way naga kaaftoomeen. Reerkii koofiyadda yaraa ee lacagta sameynaya dollarka abaa loo tegey, aqalkooga dhexdiisa u fadhidaa maanta. Inaga maxayna helay? Maxaad kala caydaan iminkaan arkay kuwa kaloo meel.